Diyaar garoobayno in doorasho aanu tartan kala qayb galno, in oo aanu diyaar u nahay urur ahaan inaanu ka qayb galno doorasho xor oo xalaal ah.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee urur siyaasadeedka Horseed uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan ugu mahad celiyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ee lixda gobol ee sida weyn uga qayb qaatay tirinta madax taabashada kunka qof ee ay ka sameynayeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu sheegay inay diyaar u yihiin tartanka loogu soo bixi doono xisbiyada qaran.
Waxaan doonaynaa inaan ka hadallo dhawaaqii ay shalay ku dhawaaqeen guddida diiwaangelintu iyo ururadii ay ku dhawaaqeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo dadkii taageerayaasha Horseed ahaa ee gobollada see fiican noogu soo dhaweeyey runtii. Mar labaad baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaanan u sheegayaa hawshu inay imakuun bilaabantay, hawshu oo hawl adagoo tartani uu soo foolleeyey oo la doonayo dhammaan inaynu u diyaar garowno wixii imaka ka dambeeya. Waxaa kaloon filayaa oo runtii aan rajaynayaa in oo aanu diyaar u nahay urur ahaan inaanu ka qayb galno doorasho xor oo xalaal ah oo si cadaalada loo qabto ayuun baanu ka sugaynaa guddida commishanka ee cusub ee doorashooyinka ee la sameeyey berigii dhaweyto. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo aan khalkhalkayn dadka ee si wanaagsan doorashada ugu qabta. Dariiqanna waa dariiqii caadiga ahaa ee awalba loo mari jiray ee sharciyaddu ahayd ee loo mari jiray xisbiyada. Waxaan rajaynayaana in cid waliba oo ay khusaysaa ay sida fiican uga soo qayb galaan oo Ilaahay uu si wanaagsan oo nabadgelya aynoogu dhammeeyo. Dee intaasaan doonayana saaka u sheego. Urur ahaanna annagu aanu soo dhaweynay go'aanka iyo ururada cusub ee lasoo saaray, una diyaar garoobayno in doorasho aanu tartan kala qayb galno.
Maxamed Cali Aadan, Telefishinka Star, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.